Qaranka Somaliland, war maanta Somaliland cadow badan bay yeelatay. Somaliland iyadoo gacanta isqabsata ayay wax iska difaaci kartaa. Qaranka aanu midowno oo aan gacanta isqabsanno. Qodobkaan halkaasaan kaga tegay. Waxaan ku soo ururinayaa cadowga dabadda. Dowladaha u midoobay inay Somaliland baabi'iyaan horta u suuro geli mayso. Mahad celinayaa beelweynta Subeer Awal ee sharafta leh, ee karaamada leh, ee macsuumaddan suldaanka u samaysay, ee qaranka Somaliland u macsuuntay. Waxaan leeyahay marka koowaad waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa sharaf, waa karaamo. Waxaa furateen qaranka Somaliland, waxaa furateen magaca guud ee qaranka, waa ku mahadsantihiin. Intaas waa mahadnaq. Marka labaad, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Suldaan, soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, magaalada Hargeysa ku soo dhowow, qaranka Somaliland ku soo dhowow, gurigaagii ku soo dhowow. Waa gurigaagii, gurigaagii ku soo dhowow. Suldaan Wabar waa nin sharaf iyo karaamo leh. Waan joogay anigu caleemasaarkiisii, sidii suldaankii iga horreeyey sheegay, Suldaan Cismaan. Ninaanu saaxiibna weeye. Suldaan, qodobkaas soo dhoweynta waxaan ku leeyahay, waxaa sharafta intaa leeg ee qaranka Somaliland kuu sameeyey, ee beesha Subeer Awal kuu samaysay, ee Somalilandna ku soo macsuuntay, waa miisaankii iyo sharaftii aad iyo walaalnimadii dhabtahayd ee aynu isu hayn wey. Mar labaad waa runtooda, mar labaad waa runtooda. Oodi ab ka dhow labada geedee isku xigaa haddaanay isxigin ismay xoqeen. Waa ooda ay wada leediin, guri baa ku wada jirtaan, waa leediin, xeedhadan way lahaayeen, soo dhowayntana way lahaayeen. Annaguna haddaanu dhaqankii Somalilandnay waanu ugu mahad celinayna. Intaa waxaan ku dhaafayaa soo dhowayntii suldaanka iyo mahadnaqii beesha guud, beesha qaranka ee sharaftale, beesha Subeer Awal. Anugu saddex qodoboo koob kooban baan odhanaya. Qodobka koowaad waa runtii tala guud mooyaane, dee ninka haddaad macsuunto loo baani maayo, hadal kulula odhan mayno. Waxaan leeyahay, waxaynu u baahannahay wixii tabasho ah ee walaalnimo ah, suldaan, waynu isla eegaynaa, diyaarna waanuu nahay. Annagoo dhaqankii Somalilandna, qaranka Somaliland iyo dowladduna waa u diyaar. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad een anugu ku soo ururinaya waxa weeye beelaha Somaliland. Somaliland waxaan leeyahay, qaranka Somaliland, war maanta Somaliland cadow badan bay yeelatay. Somaliland iyadoo gacanta isqabsata ayay wax iska difaaci kartaa. Qaranka aanu midowno oo aan gacanta isqabsanno. Qodobkaan halkaasaan kaga tegay. Waxaan ku soo ururinayaa cadowga dabadda. Dowladaha u midoobay inay Somaliland baabi'iyaan horta u suuro geli mayso, ma suuro gelayso. Waxaan leeyahay, nin walaba waxaad ka talisaa waa waxaad gurigaaga la tegayso, waxaad gurigaaga la tegayso iyo dowladdaada iyo dalkaaga iyo gurigaagu weeye. Wixii cuqubeed Somaliland ka gashaa waa waxaad gurigaaga la tegayso, kaasuna gaxankaa ujeeda weeye.
Ninkan xajisa baan hoomaka annaga hayno, waxaanu leenahay annagaa tabasho ku jirna, laakiinse tabashada iyo dumintu waa kala laba. Waar calankaa yaree maroweydii yaalla Boorama dhexdiisa ilaa sanduuqa ay naga xidhaan arrintu nagaagmaysee. Waar sanduuqa ay naga xidhnimay oo dhex yaalla Boorame ee kala soo baxaysaanu inaga tuura bila ku dhacday. Soo dhaweynaya Suldaan Abokor Wabar Cilmi ee ay ku soo u qabteen beesha Subeer Awal, aad iyo aad baanu hambalyaynayaa, waana mahadsantihiin inaad ku soo dhowaysaan oo maanta degmana waa iskugu xigtaan ood wadaag baa tihiin. Judhiiba ku horraynay lahaaba haydeene, haddii lambatuuga aad noqoteen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa markaan ka gudbo, suldaan, waxaa dadkaagii iyo dalkaagii baa lagu soo dhowaynayaa. Waa dad.
Dalkaagii baad u timi, dalkaagiina waad u timi, ku soo dhowow baan ku leeyahay. Midna waan raacinayaayoo Boorame dowladda imika inoo dhisan ee aynu ku dhaqdhaqaaqanay, inoo dhalatay ee intiraafka keentay, halkii lagu soo dhisay ee loogu buddigay Boorame waa aqoontii baa ahaydeen Somaliland. Waxaanu isnahayn maalintaa shirkaa Boorame lagu qabtay caasimaddana Booramay geyn doonaan. Nimanka waa niman dee siyaasiyiinoo caasimaddana way rari doonaan. Waxaa nin baa inankiisii canaantay, nin ayaa inankiisii oo qawada canaantay. Wuxuu idhi, war ma ninkaagii reerka kaga tegi lahaa ayaa maanta laga qodanaya? Waxaan leeyahay ninkii hoggaamin lahaa Somaliland ee uu aqoonyahanka ahaa, maanta taa idigamaanaana eegayn in laydin muslaxo iyo in kolba meel laydin soo dhoweeyo. Ugaas iyo suldaanba soo dhowaadoo dalka hoggaamiya oo gacanta qabta, oo haddaad doontaan wax tabashada iyo nafta walaalo wax taban waayi maayo, mar walba waa la tabanaya. Ninkan xajisa baan hoo imaka annaga hayno, waxaanu leenahay annagaa tabasho ku jira, laakiinse tabashada iyo dumintu waa kala laba. Waar calankaa yaree maroweydii yaalla Boorama dhexdiisa ilaa sanduuqa ay naga xidhaan arrintu nagaagmaysee. War sanduuqa ay naga xidhnimay oo dhex yaalla Boorame ee kala soo baxaysaanu inaga tuura bila ku dhacday inoo dad maaha kaasi. Assalaamu calaykum.
Calankaa yare carruurtu sheegaysi cad ka maqan bay ku doondoonaysaa. Cishada loo oggolaaday dhigi doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Cishada loo oggolaada cadka ay leedahay iyay dhigi. Daad doqonaysa saba kama kortaa la idhaahdaayo, annaguna sasabaha ubaama rug doonaa intayada badani. Ee hoteelka waxaan leenahay gebigiinba, ku wasiira iyo ku madaxweynaha iyo ku sheekha iyo ku suldaana iyo ku ugaasa iyo ku boqora iyo ku siyaasiya, intiinaba waxaan idinku salaamayaa ninba masabkuu ku shaqaysiiyo magacuu leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad halkaa u mahadsantihin. Taa intaasaan kaga tegaya. Ta kale, aad baad u mahadsantihiin Subeer Awalow, haddii aad Suldaan Abibakar casuunteen, soo dhowayseen, beeshiisiina soo raaca tidhaahdeen, aad baan idinku mahadnaqaynaa oo aad ku mahadsantihiin halkaana. Ta kale waxaan leeyahay wakhtigaa gaaban baa la yidhi, soo yar gaagaabiya. Kolley malaha maanta garay ma furna, laakiin haddii aan kaftanada halkan ka dhacayay qayb ku darsado, waxaa ka socotay halkan oo leeyahay kollayba oodii aana kaaga dhow abtiyaalow. Oodii waxaa aniga ii sii raaco u badan yahay reerku inta haddii la dhahdo Subeer Awal dhalay bay u badan yihiin. Aniga waxay dhalay Gabiley oo reer Dalala ilaa Kalabaydh. Cabdiraxmaan waa sidoo kale, Guray Nuur sidoo kale u ahaa, Cabdi ninkii la odhan jiray haddana Ibraahim Jaamac Samatar sidoo kale, Suldaan Saleebaan sidoo kale. Waaryaadeen, meesha wax ka soo hadhay ma jireen, intaba abtaad u ahaydeen. Laakiin haddana maxaa jira? Waxar yaroo si dhaadhida haddaan laysu dhiibaynin, dhalmadii maxay iigu taal darab lahaan weyday? Taan halkaasaan dhigayaa. Waxaan leeyahay walaalayaalow, abtiyaalow, talo labadeennaa isugu dhow, beeshaa Subeer Awal iyo Boorama isugu dhow. Hadday wada tashadaan oo iyagu haddina tale ku heshiiyaan, wax alla wixii la jecel yahayba waa la heli. Laakiin hadday Somaliland ilba geesu talsanayso oo Garxajis iyo Habar Jecli iyo Subeer Awal iyo Gadabuursi iyo meelaha laydhaha, dee danima hagaagi maysaan leeyahay. Horta marka u horraysa ha la tashado, ha la wada tashado, miiska dushiisa ha lagu tashado. Waxaan leeyahayna nin baahani nin baahan waxba ma taro. Somaliland iyadii waa wada baahan, maxay baahane kala tari? Nin waliba isagaa wax doonaya, dee nin kalena nin wax doonaya waxba uma dooni karo. Aan wax isku doonno, ninba wixii maqan ha la tiriyo, ha la tago oo ha la sheego. Taana halkaasaan kaga tegaya. Suldaanka aad soo dhawaysana waa ku mahadsantihiin, intayada gelbinaysa soo raacdana waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsannahay.
Waxaan leenahay waaryaadaheen alla tashado. Somaliland waxaad tidhaahdeen Boore waa hooyo. Hooyo saddex bay leedahay haddii aabbaha dheer tahay, saddex derajay dheer tahay aabbaha. Waxaa ka soo baxa uun dadka Awdal waa hooyo, waa hooygii aqoonta iyada haddii la idhahdo intaan baa lagu yidhaahdaa baa doqonaysa saba kama kortaa la idhaahdaayo. Annaguna sasabaa ubaaba rug doonaa intayada badani. Waxaan leeyahay abtiyaalow, Subeer Awalow, horta innagu aan tashanno, wixii maqan iyo wixii kaleba aan isla hagaajinno. Markaa miiska guudna aan wada tegno haddii Ilaha idhaahdo. Calanka yareed sheegaysaanna carruurtu kolkay ma la isma qalayaa horta, mise gaar baa loo sheekaynaya, mise waad yar dhacaysaan hadalka? Hanicina waa gar inteeda leego kaftana maanta, laakiin garta waa inoo dambaysaa. Waxaan leeyahay calankaa yare carruurtu sheegaysi cad ka maqan bay ku doondoonaysaa, cishada loo oggolaaday dhigi doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Cishada loo oggolaada cadka ay leedahay iyay dhigi, laakiin inta ka horraysa hadduu meelaha sosadaha loo dulqaado dee waxbay sheegayaane, waxay sheegayaan ha la tixgeliyo horta. Laba kalaan idiin sheegaya, laba magac, laba magac. Annagu reerka Isaaq oo dhan beelbeel baanu tirinaa magacyadiisa. Idinkuna waxaad tidhaahdaanu Samaroontii wardanana Isaaqdii maxay noqonaysaa? Samaroontii waa dhidig ma tahay horta, ka daayaan leehay taa. Annana Isaaqdii baan odhanaynaa haddaad Samaroontii ka day weydaan, laakiin Samaroon dhaha oo magaca lab ka dhiga, dhidigana ka daaya. Intaasna waa iga talo, waana iga tusaale haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Inta ii hadhayna maalinteedaan la sugi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.